Bismi illahi raxmaan bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Gabal soo dhawaada. Soo wada dhawaada. Ina faaraxay dee oonku dhulbahantu kaaga dhigay. Waxaan doonaya inaynu caawa yaro falaaqeyno ama aan ka hadlayaa khudbaddii uu jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Khudbaddaasoo laba dhinac taabanaysay. Khudbaddaasi ma garanayo dadka Soomaaliyeed si ay wax u turjumaan ama ay wax u fasilaan ama ninka siyaasiga ah fariinta uu gudbinayo sida ay u yaqaanaan. Anugu waxaan taariikhda ku hayaa Itoobiya iyo Soomaalida inay ka dhexayso cadaawad soo jireena oo bilaabantay 1322-kii, 1432-kii, waxyaabihii dagaaladii ama yacni dhibaatooyinkii Itoobiya iyo Soomaalida dhex maray. 1734-kii Soomaalida iyo Itoobiya waxaa dhex maray dagaal ballaadhan oo xooggan. Itoobiya beriga waxa ay laysay dad Soomaaliyeed, xitaa xoolihii may dhaafin. Kabacdi Soomaalidii wakhtigaa joogtay niman wax iska celiyey oo aarsaday bay ahayd. 1532-kii dagaal kalaa sidaas oo kale u dhacay. Taariikhdii uu yidhi Axmed Gurey waxaa dilay Burtuqiis. Axmed Gurey Burtuqiis muu dilin, Etoobiyaanna may dilin. Axmed Gurey Burtuqiiska laba qaybood baa Itoobiya loo soo geliyey oo qeybtii ahayd inuu ay kabcada halkaa ka galaan oo kabca kuduul bay ahayd. Markaa boqorkaasi kabca kuduul buu ahaa. Axmed Gurey dagaalkaa uu la galay dalal Carabta ka mida baa kula jiray Burtuqiiska. Axmed Gurey waa ka guuleystay. Axmed Gurey waxaa dilay nin iskaafkiisa ka mid ahaa. Nin iskaafkiisa ka mid ahaa baa dilay oo Itoobiyaanku ay markaas soo adeegsadeen. Axmed Gureyna taariikhdiisu taariikh aad iyo aad iyo aad u dheer. Laki salabaanay calaykum asalaam ayay ahayd. Waxaa kaloo aan ka dareemayey inuu maanta ka sheekeynayey cadaawad uu nooleynayey. Anu waxaan u arkaya hadalkiisii cadaawad la nooleynayay, laakiin uma arkaynin khudbad Soomaalinimo ku turjumaysa ama dadkan uu matalay uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka u yahay fariintii uu maanta u soo gudbiyey, ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdo, maysan ahayn khudbad waaqiciga dhabta ah ama xaqiiqada dhabtee jirta ka hadlaysa may ahayn. Ee waxay ahayd khudbad afduuban oo lasoo qoray oo waddada u xaadhaysay Itoobiyaanka. Cadaawad baa inaga dhexaysay. Taariikhda cadaawadda Soomaalida iyo Itoobiya waa taariikh fac weyn. Maaha afar kelmadood oo Ingiliisha aad ku hadashaa cilmi maaha, laakiin waxa weeyaan Warar markii la joogay 1334kii Adal ama Herar boqortooyooyinkii ka dhisnaa imisay haayeen, siday u kala dagaalami jireen? Ciidamadii Soomaalidu xuluufaysiga marka Soomaalida Itoobiya deganaa ay dagaalamayso, yaa xuluufaysi deg dega yaa u iman jiray? Gurmadku xaguu ka iman jiray? Bal ii sheeg, boqortooyadii deganayd Jubbooyinka ama Banaadir xaggay soo mari jirtay? Yani haddaana taariikhda Soomaalida garanaynin oo aanad taariikh saxa ummadda u sheegi karaynin, maaha inaad ka dhigatid wadda xaadhid, maaha inaad ka dhigato inaad dadka Soomaalida ku tahdo ninka Itoobiyaanka waxaasaa loo dhigaa. Dee waa loo dhigaa. Inanka Itoobiyaanka waxaa lagu canqariyaa ama lagu ababiyaa inuu Soomaali awowgii dili jiray, inuu awowgiisii kale Soomaali dili jiray, inuu hilibka qaydhin aynu cunayno heer waxa Itoobiya lagu dhigaa hilibka qaydhin aynu cunayno waxaynu ka keennay as ahaan dadkii Soomaalida aynu dhiiggooda cuni jirnay markaynu layno ayaa laga keenay, iyadoo aynu ognahay dagaalkii Axmed Gurey uu la galay. Axmed Gurey oo kale ayaad qortaan. Sayid Sidiiq aawey? Sayid Sidiiq aawey ninkii lo odhan jiray, taariikhdiisi maaday? Abu Maxamed ninkii lo odhan jiray aawey taariikhdiisu ee beesha Biyamaal ka soo jeeday aawey? Boqorkii beesha Hawiye ee 1334kii Itoobiya ba xagga kale ka rogay aawey taariikhdiisi? Eg adeer, marka koobaad horta don you are history. Soomaalida iminka iskuulleynu leenahay laguma dhigo history wax la idhahdo, laguma dhigo taariikh. Dhallinyaradan Soomaaliyeed yaa tihiin? Xaggaad u socotaan? Xaggaad ka timaadeen? Maxaa idinka dhexeeya? Maxaad wada leedihiin? Maxaad si kale leedihiin? Lama baro, looma dhigo. Waxaa la baraa Farmaajo sidan buu yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud sidan buu sameeyey, kani waa kan, wax aan waxba soo kordhinaynin oo dee maantaba aad arkayseen ninkii dhammaa ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahaa waxa uu ka sheekeynayay. Yani maahan qof weyn oo mas'uula markaa tahay dadka mar waxaad u sheegaysay inay Etoobiyaan cadowgooda yahay ayaad u sheegaysay maanta. Mar labaadna waxaad sheegaysaa inaad Itoobiya isu dhiibteen. Dagaalun miyaa la wadi? Yes, ha, waa la wadaya. Inta Itoobiya waddo waa la wadaya. Soomaad garanin inta Itoobiya ay ka sheekaynayso Soomaali baanu dilay, Soomaali baan qabsanaynaa, baarlamaanka ay kaga doodayso Soomaali hadday dowlado u dhalato yaa mas'uuliyaddeeda qaadaya? Wiil kastoo Etoobiyaana ayay niyaddiisa ku jirtaa. Wiil kastoo Etoobiyaana caqligiisa waxaa ku jira Soomaali haddii ay dowlad noqdaan Itoobiya way baaba'aysaa. Ma jira qorshe aad ka dhigateen haddii aad tihiin madaxda dadka Soomaaliyeed oo aad leedihiin Itoobiya maadaama waxaasi ay naga soo dhex jireen, dagaalkaasi ina soo dhex maray, dadka geeska Afrika ku nool labada qabiil ama labada qowmiyadood ee ugu dhibaatada badan labaynu nahay, maxaa inoo yaalla? Caalamku muxuu inagu dhex gelayaa? Igala soo bax ciidankaaga, anigu ciidankaaga ma baahni, cadaawad unbaad ii soo kordhinaysaa. Shalaytoy Soomaaliya markaad gashay dadka Soomaaliyeed naxariis umaad gelin. Ma kala hadashay? Waa maya wey. Ma weydiisay Itoobiya wixii ay dadkan u geysatay intii aad bilaa dowladda ahayd? Waa maya wey. Maxaad ku cafiday? Maxaad qaadatay? Maxaad ku bedelatay? Ilaa waxaan waa dad Soomaaliyeede, dadkan Soomaaliyeedna noloshoodan ay baaba'day ee Itoobiyaanka iyo waxa weeye Afrikaanka iyo qurinka iyo khashaabiirku isu bahaysteen, ma ka hadasheen oo maxaad ku bedelateen? Laba, miyaa la waayey hablo Soomaaliyeed oo karti leh, islaamo dhalma daayey oo Afrikaanaba maanta Soomaaliya lagu leeyahay ammaankeeda ilaalinaya? Aaway hablihii Soomaaliyeed geesiyadaha? Aaway hablihii Soomaaliyeed ee bayloodada ahaa, iyadaan Afrikaba baylooda lahayn? Soo kuwa nool inaa cabaada miyaana maanta joogin? Imise korneyl baa jooga? Imise baylood baa jooga? Aaway hablihii Soomaaliyeed ee raggoodu markay dagaalamayaan waxa weeye caanaha baraxaa daba qaadi jiray?
Aaway hablihii Soomaaliyeed? Yacni waxa weye, marka qoon uu fasakmayo ama uu halaagmayo, waa dabeecadaha ay leeyihiin weeyaan. Marka markaad tahay nin mas-uula ama ummadda Soomaaliyeed muraayad baa tahay. Muraayadan ummadda Soomaaliyeed, ummaddu waa ku dheehanaysaa. Waxa weeye, siyaasigan aad leedahay wuu qayliyey, adiga Carab maxaa kaa galay? Markan aad leedahay laba laba daran mid dooro baanu nidhi inaanu Carab dhexdhexaad ka qaadano. Haddii aad doonayso nabad, adduunkao dhan ba dhexdhexaad ka qaado. Kow, Etoobiya maxaad dhexdhexaad uga qaadan weyday? Waa tan maalin walba shaadi yaroo ina yara uu leeya laguu xidhayo. Waa tan maalin walba madaxdaadii la bahdilayo. Yacni ummaddan aad leedahay, waxaad qiraysaa inay ummaddu gaajoonaysa meelo ka mid ah Soomaaliya. Waxaad qiraysaa Soomaaliya meelo ka mid ah inay ummaddu haraad u dhimanayaan. Hadda eeg, caqliga ma ku siiyo caqligaagu? Billion of billion baad Etoobiya habeen diyaaradda ugu raacaysaa. Ummaddan Soomaaliyeed 20 ceel u qad, ceelkii $120,000 baa qodaya. Diyaaradda keliya aad qaadataan ayaa bisha 40,000 maalintii googi iyo baagii 40 iyo 40 oo 60,000 idinka qaada. Shirkado diyaaradeed baa jira oo 3 billion, 4 billion labadii bilood ama saddexdii bilood idinka qaada. Marka waxa weeye, markaad siyaasi tahay ama aad mas-uul tahay ee aad ummadda u imanaysid ee aad bini aadanka doonaysa inaad u sheegto, maaha oonku inuu kaaga dhigo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne hore Soomaaliyeed weeye. Waxa weeye, wixii uu isagu dhaqaajin waayey, anigu waan aaminsanahay shidaalka ummadda Soomaaliyeed, batroolka, khayraadka baddooda ku jira, khayraadka berrigooda ku jira, mid walba in lasoo saaro. Sidee laakiin lagu soo saaray? Yaad u soo saaray? Ma Etoobiyaan baad u soo saaray? Ma samaysatay oo ma ku fikirtay waar islaamahan keliyaha waaweyna Afrikaanka ah wixii aad iskaga saari lahayd? Ma ku fikirtay maamul goboleedadan Soomaaliyeed ee meel walba jooga, ee meel walba ciidanka gaarka ah ee mushaharka qaata uu leeyahay, bal inaad ciidamada soo ururiso oo aad Jubbaland ka soo qaaddo 2000 oo wiil, oo aad Puntland ka soo qaaddo 1000 wiil, oo aad Galmudug ka soo qaaddo 2000 ama 3000, Hirshabeelle ka soo qaado, hadda eeg, Banaadir ka soo qaado, oo aad samayso ciidan military oo isku dhafan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada leedahay? Caqligu taa ma ku siiyey? Maya, ma ku siinte. Bal noloshan aad doonayso ee aad doonayso inaad dhakada kaga timaado, noloshu dhakada kama bilaabanto. The building gebigiisuba building marka la samaynayo, dee downka laga bilaaba. Waa inaad 2 meter feet dhulka qodo, waa inaad dabeetana soo shubto, waa inaad yacni nolosha sidaa waa inaad usoo dhisto, kabacdi aad sagxaddii dhigto, kabacdi gurigii jarjarto, kabacdi markaa qalcadihii guriga taagto, kabacdi shubkii shubto. Noloshu waxa weeye waa step. Iminka haddaan doono inaan surwaal xidhno oo aan surwaalkayga halkan lugaha soo gelin lahaa doono inaan madaxa geliyo, dee iima gelayo. Funaanad garamadan imanka aan xidhanay, funaanadan yar, haddii aan doono inaan labada lugo, labadeeda gacmood, labadeeda haddii soo geliyo, dee iima xidhmayso. Marka bal horta madaxdan Soomaalida xukunta ee yacnii caqligoodu noqday oo caqligoodu maanta oonku kaga dhigay inay yacnii wax aan ummaddu qaadan karin inay ka sheekeeyaan oo meel walba la soo fadhiistaan, oo weliba kaaga sii daran aad indha adayga koobka ku qaadeen aad la soo istaagaysaan ummaddan. War ummaddu cawaan maaha. War dadka Soomaaliyeed haddaanu xitaa laa yaktib walaa yaqrib hadduu yahay, qur-aanku yaqaana, salaadda sida loo tukado u yaqaana, saddexdiisa waqti wuxuu ku tukado wuu u yaqaana. Qofka Soomaaliga kaasaa aqoon-yahan la yidhaahda. Qofka Soomaaliga ah waa yaqaanaa qaladkiisa iyo saxiisa, waa yaqaanaa. Halka adduunkan aad arkayso qaladka iyo saxa loo kala sheego, wiilka Soomaaliga ama inanta Soomaaliyadda ah wixii xun iyo wixii wanaagsan way kala garanaysaa. Do you understand? Marka eg, bal horta waxaad ku fikirtaan, war ummaddan xukun bay idin dhiibtay, war ummaddana way idin dooratay, war ummaddana waxay idinku dooratay inaad wax u qabataan. Idinmay dooranin inaad kamarada iska soo duubtaan, idinmay dooranin inaad marba diyaarad ku boodaan, idinmay dooranin inaad marba, ma garanaysaa, waxaan ummadda caqligooda gelay inaad ka sheekaysaan. Ummaddu waxay idinka baahan tahay inaad xaqiiqada kala hadashaan, inaad maanta inaad soo bandhigtid Etoobiya ganacsi baanu doonayn, Ganacsiga idinka Etoobiya yaa damaanad qaadaya? Maxaad Etoobiya waaba cadowgii Soomaaliyeed eh, maxaad kula heshin kartaa? Sidee business idiin dhex mari karaa ama ganacsi, isu socodka ganacsiga? Xabad shaah madow aad Muqdisho ka qaaday ma geyn kartaa Herer meesha lagu dhado? Jawaabtu waa maya. Diric baatiya ma qaadi kartaa ee Addis Ababa ma geyn kartaa? Jawaabtu waa maya. Hadda eeg, war saliid macasarada iyo muuskaaga iyo cambahaaga ma qaadi kartaa, ma geyn kartaa? Jawaabtu waa maya. War sonkortan aad adiga Ilaahay barwaaqada ku siiyey, xabadda sonkorta Etoobiya qofka marka aad doonaysa inaad hadiyadda ugu qaalisan u geyso, waa inaad xabad sonkora usii qaada. Ma haysata adigu nolosha? Maxaad ku bedelatay? Ma laguu ogolyahay? De waa maya. Marka ummadda dhalanteedkii beenta ha laga daayo. Madaxda waxaan leeyahay, ummadda dhalanteedkii beenta ha laga daayo. Teeda labaad, noqda dad wax akhriya, oo waxaad akhriyaysaa yaanu noqonin wuxuu nin gaali xariiqday oo adeerkii u xariiqay oo awowgii u xariiqay, ee waxaad adigu doontaa historygii awowgaa lahaa. Ya historyga awowgaa lahaa weydii ee aad doon. Haddii aan la qorin, waxaa layna odhanayaa Soomaali haddii aynu nahay, waxaa layna odhanayaa adduunka gebigeenuba waxaynu nimi 60kii. Ma 60kii baynu Soomaali noqon? Dhibaatada kale inagu dhacday, dowladda Cismaaniyadu way inoo timi. Waxaan ahayn dad afmaal ah oo aan waxba qorin, abtirsiimadeenna way naga rartay. Imanka bal abtirso, odayga Hawiya ku dhalay 10 baad ka tirsanaysaa ama 12 baad ka tirsanaysaa. Odaygii Sheekh Isxaaqee ku dhalay 13 baad ka tirsanaysaa ama 14. Odaygii Daarood ee ku dhalay, qabiilka doonto ah oo 12, 13, 14 baad ka tirsanaysaa. Waayahay, ma 14kan bal aynu calculatorino. Waxaa laga yaabaa mid nin, waxaa laga yaabaa 14kaa nin aad tirsatay mid inuu 30 jir ku dhintay, mid inuu 40 ku dhintay, mid inuu 50 ku dhintay. Waa imise qarni markaa? Bal isku wada daro, 200 oo sannadood baynu noolnahay miyaa dunidaba? Yani waa caqliga waxaan gelay. Imanka aniga markaan jineeraami yidhahay ina Qansax Geedi Faarax sidan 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 Sheekh Isxaaq dhowr iyo toban baan ugu tegaya. Aawey, ilaa Nebi Aadan baan soo jiray. Yacni waxaa weeye dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed gaadha ee aanay ummadda Soomaaliyeedna ogeyn. Dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed gaadhay waxaa ka mid ah kow, dowladdii Cismaaniyadu dhibaatada ugu badanay inoo geysatay waxaa weeye ninka iminka Carabka ah adiga uu kula sameeyey 200 buu tirsanaya de, because labadiisii boqol ee uu tirsaday adiga waa lagaa tuuray. Ya labadii boqol ee isagu uu tirsanayey adiga waa lagaa tirtiray. Dabeetana maalintii Qur-aanka alif ba laynagu yidhi ayaa laynooga bilaabay. Waa shalayba waa Cusmaaniyadii, 40kii bay ahayd, 1800 iyo laba iyo dhowr iyo soddonkii, ee 1700 dhowr iyo soddonkii, 1800 Masar baa ina qabsatay. Gumaysigii dalkeenna soo maray ma taqaanaa? Ethoobiyan baa iska tiraadaan. Imise dal baa ina qabsaday? Talyaanigu imise meelood buu inaga qabsaday? Talyaaniga iyo Ingiriisku intay waqooyi ku dagaalameen? Yaa meeshan Berbere lagu idhahdo dhulkan iyo Buloxaariya yaa qabsaday? Yuhuuddu goormay soo degtay Muqdisho? Markan lagu leeyahay Talyaani baa la keenay, afar jeer oo ka horreysa lagu dagaalamo gumaysi yimi. Aaway ummaddan taariikhdeeda hala doono, ummaddan taariikhdeeda hala doono. Mideeda labaad, waxaan idin leeyahay nimanka madaxda Soomaalida ah, adeerayaalow, meesha doonta jag tag, meesha doonayso dantaad leedahay lahow, laakiin dadkan Soomaaliyeed waxay idinka rabaan siyaasiyiinta siyaasadda isku eryada, laakiin dadkan Soomaaliyeed waxay idinka rabaan warhagid bay idinka rabaan. Ummadda beenta ka daaye, ummadda beenta ka daaye, oo ummaddan waxaad u keentaan caqli u keena, oo ummadda cilmi u keena. 60kii bay nolosheenu bilaabantay, 60kii baynu dad noqonnay. Marka hore ma bahallaynu hayn, marka hore ma bahallaynu hayn. 60kii baynu waxaan yeelanay Africa oo dhan baa meel madow ahayd. Qaarad dhan oo madoobaad adigu wax ka noqotay, qaarad dhan oo madoobaad adigu aqoon-yahankooda noqotay markaad Soomaali tahay. Qaarad dhan oo madow Ayaad adigu beeloodadoodii u horreeye noqotay. Qaarad dhan oo madow waa gabadhii ugu kartida badneed adiga kaa dhalatay. Qaarad dhan oo madow ayaa aqoon-yahanadii ugu waaweynaa adiga kaa dhasheen. Ya marka adeer, haddaanad adigu taariikhdaada doonin, haddaanad adigu doonin inaad wax noqoto, cidina waxba kaa dhigi mayso. Soo maad garanin? Xalane ninka la yidhahdaa iminka Xalane muxuu ahaa? Bal eega, 77 maxaa saraakiil nagaga dhintay? Dee dadkeenna nool ee Soomaaliyeed taariikh ma ka reebnay? Ma ka hadli karnaa? Waa maya. Raggii calanka Soomaaliya u dhintay ee rasaasta ugu dhacday ee magacyada iyo taariikhaha la siiyey aawi? Adereedhe, ummaddan ha loo dhigo waxa la idhaha historyga. Historygu waa wax la arkay, lana maqlay oo la qoray oo deetana kayd ummadda loogu dhigay. Maanta ma jirtaa warqad Soomaali soo saari karayso oo ilaa iyo dowladdii Ingiriiska ah qof ayaa maanta ma jira, ama dowladdii Talyaanigaba ma jiro. Maxaa heshiisii gashay? Maxaa dalkaaga deyme lagu leeyey? Maxaa dadkaagu maxay yacni adduunkan layskagama noolaado. Haddaynu maantaba iscayno, anoo reer hebela, anoo sidana, anoo kana, anoo keera, anoo kana, yani caqli geli mayso adeer. Kaa ninkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxaan leeyahay, warniyahow, maanta wixii ka dambeeya markaad khudbad la imanayso, khudbadaadu ha noqoto khudbad cad. Imanka dadka maxaad u sheegtay? Ma Etoobiya inay cadow nala tahay? Ma Etoobiya inaanu la dagaalano? Bal waa tane, bal khudbadaadii dib u dhegeyso oo bal khudbadaadii adigu dib isu dhegeyso oo bal adigu fasir, bal adigu isfasir in adeero, adigu orodoo isfasir bal. Ya macnaheedu maaha barwaaqaday beerahaan qodanay bay diidayaan, baahidaan samaynay miya ka bukaan, waxaana yani waxaas waa wixii Soomaali ku burburtay. Erayadan xanafta le aad maanta meesha kaga hadlaysay, dad bay meelo bugtahay, heestan ma taqaanaa macnaheeda? Siday ku soo baxday ma garanaysaa? Ya dad bay meel bugtay yaa loo jeeday? Waa heesii waqooyi loo qaaday bay ka mid ahaayeen. Ya Somaliland dhulka dad Somaliland dadkii ku noolaa heesihii loo qaaday bay ka mid ahaayeen. Ya halkaasaad la soo istaagtay. Baahida aan beernay miyaad ka bugtaa? Islaanta aanu dilay miyaad ka bugtaa? Odaygaanu madaxa ku dhufanay miyaad ka bugtaa? Riyahaanu gubnay miyaad ka bugtaa? Hablahaanu kufsanay miyaad ka bugtaa? Cunaqabataynta aanu saarnay miyaad ka bugtaa? Yani wixii baad dadka la hor imanaysaa. Waxaad ku soo qaadanaysaa dagaaladii 77 iyo Etoobiya iyo Axmed Gurey iyo ya wixii ka horreeya aaway? Etoobiya goormad walaalaa noqoteen? Goormada Etoobiya isu dhiibtay? Haddaad adigu Etoobiya isu dhiibtay, dadkan Soomaaliyeed ee malaayiinta ah iyo Etoobiya yaa heshiisiinaya? Cid heshiisiinaysaa ma jirto. Inankaa maanta ku jira social media ee dowladda Soomaaliyeed difaacaya, adduunka Etoobiyaan ba ugu necbi. Qalbigiisa miyaa waxa isaga qalbigiisa ku jira ma ka fikirta inaad ka saarto? Ma ka fikirta wiilkan Soomaaliga ah ee aabbihii Etoobiyaan dilay, ee awowgii dilay? Ma ka fikirtay aabbihii shalayto sakiinadaha iyo makiinadaha iibinayay, gabadhiisii 9 carruura uu dhalay Etoobiya dishay, ee maanta Tansaaniya jooga iyo boqolaalka kale la midka ah ee Etoobiya galaafatay? Maxaad ku bedelatay? Ma waxaad ku bedelatay nabad baanu qaadanay? Yaad nabadda saad u qaadatay dee? Maxay ahayd nabaddaad qaadatay? Maxay ahayd? Ma lagu siiyey magdhow? Dad 500,000 oo qof ka badan bay 7 cisho gudahood kaa dishay. Maxaad ku qaadatay? Maxaad ku bedelatay? Ummaddan ku dhegaysanaysa ayaan anigu la yaabanaa. Ummaddan ku dhegaysanaysa ee kuu sacabtumaysa ayaan la yaabanaa. Sidee lagugu sacabtumaya? Sidaa lagugu sacabtumaa? War marka koowaad horta magac Soomaaliyeed baad sidataa. War ummad Soomaaliyeed baad mas-uul u tahay. War marka koowaad dantaada shakhsi ahaaneed danta ummadda Soomaaliyeed ka horreysii. Soomaalinimadaada hadday dhab kaa tahay, ku dhiiro geesinimo Soomaaliyeed. Imise hablood baa maanta goblana oo Etoobiya raggoodii dishay?
Imise carruuraba bilaa aabbaa maanta? Imise carruuraba bilaa hooyaa maanta? Imisaa naafo ah? Ya imise de waxaad ila imanaysaa aniga oo aad ii sheegi in adeerkayow, ma waxaad ii sheegaysaa Etoobiya dagaalkii baanu joojinayoo nabad baanu la qaadanay? Maxaad kula nabadowday? Ma tiri horta Etoobiya dhulka iga baxa? Waar bal annagu aanu iscunna mooye isku rogmana. Waar bal Afrika idina iga baxa, bal anaa isisaxaye. Bal ma ku fakertay inaad ummaddan Soomaaliyeed dib u heshiisiin dhab ah aad u qabataan? Ila waxa weeye waxaan shaqadiina hayn baad ku jirtaan oo rag kale oo khayrkiinoo dadkoodii iyo dhulkooda. Etoobiya tusaale idinku filan maanta. Abiy Axmed meel walba shir buu kula jira, meel kasta oo qoomiyad, 80kii qoomiyadood jilib jilib buu ula shiraya si uu nabad uga dhex dhaliyo. War adigu ma ku fikirtay? Kuma fikeraysaan dee. Idinku waxaad ku fikeraysaan inaad nin siyaasiya eryataan. War ninka siyaasigaa waa shaksi ummad ka ballaadhan buu ka soo jeeda. War ummaddan bal horta dadka Soomaaliyeed waa dad goba, dadka Soomaaliyeed waa dad goba. Dadka Soomaaliyeedna maanta keliya waxaa hagi kara waa cuqaasha, waa culimada. War maaha intaad shiikh u yeedhatay inaad tiraa shiikh oo halkaa ka qayliyo ha lays cafiyo. Maxaa laysku cafiya? Bal shiikh imanka muxuu ahaa? Sheekh Makawi miyuu ahaa? Kenyaawiyow walaalow, maxaa laysku cafiya? Aan iscafina aan maba xume eh, maxaa laysku cafiyaya? Waar dadkan malaayiin balaaya ku kala maqan, reero dhan baa boqolaal ajalood ka maqan yihin. Diye ma la siiyey? Dhaahin ma la siiyey? Ma loo ballan qaaday waxay ku qaboobaan, waxay wax ku cafiyaan ma la siiyey? Dowlad iyo shacabba ma la isugu tegey? Dee waa maya, waa maya. 30kii sannadood ee u dambeeyey Soomaaliya xabad baa ka socotay. War maxaa maanta Habar Gidir iyo Mareexaan reero ka midabaa babta isku haya? Nabad maxaa looga dhalin laayay? Haddee nabadda la doonayo iyo iscafintu ay dhab tahay, maxaa loo walaalayn laayay? Maxaa reer Puntland iyo reer Galmudug loo walaalayn waaye? Wala waa wiil iyo abtigii, waa wiil iyo seedigii. War maxaa reer Jubbaland iyo reer Banaadir loo walaalayn waaye? Markaad doonaysaan inaad ummadda wax u sheegtaan, bini aadamku waxay fahmi karayaan u sheega. Maaha wax aan qof bini aadan qaadan karayni oo aan ilmaha yara dhashay qaadan karayni inaad la timaadaan. Maaha inaad ummadda la soo hor fadhiisataan Etoobiya. War Etoobiya maxaa kaa galay adiga? Etoobiya bal horta nin la siman noqo, markaasaad heshiis la geli kartaa, markaasaad wada gorgortami karaysaan. War islaamahan keliyaa waaweyn ku beddel hablo Soomaaliyeed oo geesiyaale. Africa oo dhan bay qabsan karaan hablaha Soomaaliyeed. Adigana Afrikaanku kuwa halkan dameer faragu nala jooga miyaan ahayn? Haddii la way yaacaan, faa'iido male rag iyo dumar. War adigoo Geeska Afrika dadka ugu geesisan aad ka soo jeedaan oo Soomaali tihiin ayaa dumar idin ilaalinaya. Maxaa bal damiir xumada ka xun waa maxay? Waxaa lagaala xishooday rag keliya in lagu keeno. Dumar baa baabuurtii qoriga, baabuurtii wada, xamuuladii. Dumar baa qori meel walba sita. Dumar baa eerboodadii jooga. Dumar baa madaxtooyadiina jooga. Waa ayaan darra weeyaan. Haddaba anigu mar baan idiin sheegaya, markaa tiin siyaasiyiinta ee dadka Soomaaliyeed dadka maanta wuxu dhiibteenu, war hadday Soomaalinimadu idinka go'an tahay, war hadday wadaniyadan aad sheegaysaan idinka go'an tahay, war hadday walaalayn dhabi idinka go'an tahay, war haddii ummaddan Soomaaliyeed oo aad meel wanaagsan doonaysaan inaad gaadhsiisaan ay idinka go'an tahay, anigu maanta Somaliland inay idinla hadasho xaaraan baan u arkaa. Somaliland inay maanta idinla hadasho xaaraan baan u arkaa. Leanna waay, maxay idinkula hadashaa? Dee ummad baad masiirkoodii ummadda, yacni maanta Somaliland hadday go'ayso oo ay dowlad noqonayso, waa inay ummadda Soomaaliyeed u codaysaa, waa inay ummadda Soomaaliyeed ka wada dooda, waa in culimada iyo siyaasiyiinta iyo shacabka iyo cuqaasha intuba ay ka wada hadlaan, waa in intaaba lagu wada garnaqsado, waa in intaasoo dhan laysu keeno. Miyaa taa haysaan? Diyaaradaha nala saaro, meel heblaayaha nala geeyo, Jabuuti shir ha nalagu qabto, Dubay shir ha nalagu qabto, Ankara shir ha nalagu qabto. War uma baahnin waxan, looma baahna waxan.
Taasi ma noqonayso dadnimo. Qiyaamuhu sidan yaanu inoogu dhicin. Haddaba adeer, ummaddan maanta wixii ka dambeeya ha ula imanina, ha ula imanina waxaan caqliga gelaynin. Mid kalena waan idiin sheegaya, saaxiib yeesha, laakiin maaha saaxiibku inuu adiga ku dulleeyo. Soomaad garan? Markaad kow tahay madaxweyne Soomaaliyeed, waxaad haysataa dad dhiiran. Haddaad adiga aqalka marka kursiga lagugu fadhiisiye dhabarkaaga seef weyn la dhigay oo seeftaa iyo nin madow aad dhinaca ka jaleecaysid, waxaad haysataa kumanaan geesi. Ee adigu caqli yeelo oo waxaad samaysaa adiga oo aan maamul goboleedadii dhibaataynin, adigoo garanaysaa aan yacni madaxweynihii dowladda federaalka waa in ninka uu noqdo madaxweynaha maamul goboleedka ah. Markaad meesha timaado dhammaan waa inay kuu sinmaan. Maaha adigoo gariiraya inaad meesha soo fadhiisato, maaha oo bawdiyaha isla dhacaya. Waa in jawigaagu mar walba farxad ku jira oo farxad ahaada, because dadkaaga baad ka cararaysaa. Iminka maalintii dhowtay Dani ku soo casuumay, sidii aad ahayd iyo Etoobiya markaad tagto sidaa tahay waa laba kala fog. Etoobiya waad farxaysaa, qosolkaaga Farmaajoy, qosolkaaga, farxaddaada, marba shaar yaroo laguu xidho, marba garan laguu xidho. Dadkaaga markaad dhex joogtidna suud baad intaa saa isugu baktisaad sidaa leedo, markaasaad combyuter sidaa baalkii iPadna gacanta saa ugu haysa. Dalkaagaba sidan ku tahay, dal inan yaroo khayrka ay leeyahayna saasaad aad u farxaysa. Miyaanay ahayn dalkaaga inaad sidaasoo kale ka dhigato? Miyaanay ahayn dadkaaga iyo dalkaaga inaad saa ka dhigato? Adeer, taa weeye ta aad u baahan tahay. Uma baahnidin, uma baahnidin inaad taagnaataan un hebel hebel hebel. Uma baahnidin adeer, uma baahnidin. Taariikhdana haddaad maanta waktigan la joogo, dhalinyaradan jiilka qarni jiilkan iminka soo kacay, ha la baro taariikhda, ha la baro dhalinyarada. Ilmahan iminka kacaya qadiyad ha lagu barbaariyo. Iskuullada dowladdu ha shaqeeyaan, bareefadadan ha la kantaroolo. Taasaad u baahantihiin adeer, soo meedaan garanin? Oo bal waxaad ku wada fikirtaan xoolahan ummadda ee aad maalin walba jabhad halkan baa jabhad ka baxaysaayo, Somaliland baanu sidan odhanaynaayo, Somaliland baanu doonaynaa inaanu iyada gudaheeda lacag ku bixino, nin kasta oo meel ka hadlo Somaliland daraanu lacag gelinaynaayo. War uma baahnidin, uma baahnidin adeer. Somalilandna waxba yeeli maysaan, ha iswareerinina. Ee waxaan idin leeyahay, war bal dal siman aynu noqona, war dalkiina usoo jeesta oo lacagtan aad siyaasiyiinta iyo maalayacniga iyo niman qowleysataa maalin walba aad gelinaysaan iyo afqaaqlayaasha, war masaakiintiin wax ugu qabsada, masaakiintan wax ugu qabsada oo dhallinyarada Soomaaliyeed xeryaha ku wada xareeya. Haddii wiilka Soomaaliga bariis uu cuno un la siiyo saddexda waqti oo askari laga dhigo, wuu u dagaalamaya dalkiisa, ya dalkiisa wuu u dagaalamaya, wuu u dhimanaya. Soo maad fahmin? War inan yaroo dalkaaga aan lahayn baa maalin walba ciidankaagii bahdilaya. War Etoobiyaan baa maanta la wareegay dalkaagii adeer, ma fahanti? Marka caqligu hayda shaqeeyo. Ra-iisul wasaaraha ku-xigeenkana waxaan leeyahay, maanta wixii ka dambeeya anigu khudbadahaagan dabagelaya. Nin kasta oo madaxda Soomaaliyeed ah khudbad kasta uu akhriyo focuskan saaraya, hadduu Khayre yahay, hadduu Farmaajo yahay, hadduu wasiir yahay, Maxamed Abubakar oo kaa qaadaya. Khudbad kasta oo aad akhridaan anigu waan qaawinaya, waan qaawin, ummaddana dhabtuma afka ka saari. Soo maad garanay? Maanta wixii ka dambeeyana ha laga waantoobo, ha laga waantoobo khudbadaha gacan ku rimiskaa ee maalayacniga ah. Khudbadda aad jeedinaysaan ha noqoto khudbad ummaddana saameyn ku yeelata, qalbi kastoo qof Soomaaliyeedna taabata, damiir wadaniyadeedna ku jiro ha noqoto. Taasaan idinku baaqaya anugu.
Intaa markaan kaga gudbo khudbadda ninkaa maanta halkaa ka hadlayey, waxaan isagana halkan doonayaa inaan baaq ugu diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay: mudane madaxweyne, carruurtii yareyd ee Boorama ku xidhan ee la qalday ha la soo daayo. Kow, shuruud la-aan ha lagu soo daayo. Laba, xadhiggan faraha ka baxay ee soconaya ee qofkii hadlaba la xidhayo ha la xadidayo isagana. Xadhigga waxaa ka dhasha kacdoonno, waxaa ka dhasha dhibaato. Xadhigga faraha badan leh nin dan leh ayuu jaanis u saamaxaa ama nacas buu waddo u furaa xadhigga faraha badan leh. Marka ummaddan xabsiyada ku jirta ee bilaa xukunka ah sharciga ha la wada mariyo. Ninkii dembi lagu helana dembiga kiiskiisa ha la saaro. Waxaa jira dad sanada iyo bar xidhan imanka, laba laba sano dad xidhan aan weli maxkamad la keenin. Arrintaana madaxweynaha waxaan leeyahay cadaaladda hoos u eg. Cadaaladdu waa halis weeyaan. Waanan ku faraxsanahay inay Somaliland ay Eritrea ka xorriyad wanaagsanaatay, Africa oo dhan inay ka xorriyad wanaagsanaatay waddanka Kenya mooyaane. Aad baan ugu faraxsanahay. Kenyana aynu dhaafnee, caburinta shacabkaa la joojiyo, caburinta shacabkaa la joojiyo. Caburinta shacabkaa la joojiyo. Caburinta shacabku waxay burburin kartaa dowlad kasta oo quwad lay burburin kartaa, quwad kasta oo adduunka ana way ka hortegi kartaa caburinta shacabku. Marka shacabku wax la dhayalsada maaha, wax lagu safaadana maaha, wax maalinta aad dan leedahayna oo keliya walaalayaal oo la yidhahda maaha, ee maalinta dantaada ku fuliyaan iyagana tooda inaad u fuliso waa muhiim. Somaadaan garanayn. Ma inaad cidna soo qabanayo, in yarun baan doonaya inaan intaa yar ka hadlo. Waayo haddaan doonaya waan usoo diyaar garoobi lahaa, waan soo fadhiisan lahaayo, dabeetana halkaasaan maantaba sheekayn lahaa, laakiin diyaar uma yihi inaan waqti dheer caawo meeshan ka hadlo. Somaadaan fahmin. Anyway, marka waxaan idin leeyahay dhammaan meel kastoo aad joogtaan, qalbigu sida wanaagsan ha idiin shaqeeyo. Anuu caydii waan joojiyey, no more cay. Waxaan ka hadlaya waa siyaasad. Waxaan idiin qaban doonaa uun doodo. Qof kasta oo Soomaaliyeedna dood baan u qaban doonaa, madax hadday tahay, abwaana hadday tahay, meeshaad doontaan ka soo jeed. Waxaan idiin qaban doonaa doodo waaqiciga dhabta ah iyo Soomaali meesha u socoto. Barnaamij noocaas ayaan bilaabi doonaa insha Allah. Thailandkaasi kii afka daasada laamiya Thailand mayna boqolaal qof daawataa doonaysaa maaha saacadihii boqolaalka qof iyo kumanaanka. Anuu dad waan haystaa, fiidiyoyadeedu intaan u baahday way gaadhaan waana dhaafaan. Marka adan caadi iska dhig. Marka dhammaantiin waan idin wada salaamaya meel kasta aad joogtaan. Suur Cabdi Cilmi waan ku salaamaya, adigana in adeer aad baan kuu salaamaya. Marka insha Allah barnaamijka waxaan inoo bilaabi doonaa iminka. Dekan iska barnaamij maaha, waa iska sheeko yaroo gaabane. Aduu wiigan baan inoo bilaabi doonaa haddii Ilahay naftii inoo daayo. Xuseen Cabdillaahi Fariido, wiigan baan inoo bilaabi doonaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, waxaa mamnuuc noqon doonaa page-keega qof ku xidhan oo caytamaya, mamnuuc buu noqon doonaa. Waayo islaamo waaweyn, odayaal, dadkii taariikhda Soomaaliyeed hayay, the history with historyga Soomaalida, barnaamij historyga ah baan bilaabaya. Soomaad fahmin. Marka insha Allah saasay noqon doontaa. De waayo cay walaal waxba may soo kordhinayso. Aabbaha waxaa ku samey adigoo daarooda, adigoo waxba keeni mayso. Marka bal xagga wanaagsan baynu u dhaqaaqaynaa, xagga wanaagsan ayaynu u dhaqaaqaynaa. Xuseenow, dee Dadka i daawada, dadka sii daba daawadaad noqon doontaa walaale. Shaydaanka iska naar. Haddaan fariida ayo haddaan nacasayba adigu adiga i daawanayee, dee iga bax. Ma nacas baa la daawadaa? Waba nacas baabanaya, maxaad iga daawan? Iska baxtee oo dantaada qabso, dantaada ku foof, intaasay danta kugu jirtaa. Ha ku mashquulin. Haddaad dhegeysan kartona ahlan wasahlan, haddaanad dhegeysan karin iska sii bax. Simple as that. Ma fahanteen? Marka aniyo aad iyo aad baan idin wada salaamaya insha Allah. Barnaamijkaasaan inoo bilaabi doonaa. Waa barnaamij waxtar leh. Waxaan kaloo idin bilaabi doonaa barnaamij kale oo isaguna fanka ah. Waxaan kaloo idin bilaabi doonaa barnaamij kale oo suugaanta ah. Kana blog baan saaraya because waxba ma qaadanayo. Nacas haddaan nacas nacas maxaad ka daawanaysaa? Waxba Cabdiyow, waxba lagama hadlayo walaale, wallaahi waa iska wuxuun baanu yaro fasilayn. Karbaash bay rabaan, karbaash. Waniga magacaa karbaash, alla maxaan magac soo saaray, karbaash baan soo saaray oo nuclear imika mid waliba waxbaan karbaashaya. War horta karbaashka macnihiisa ma taqaanaa? Alla niyo dadka Soomaalidu karbaashka ma taqaanaa horta macnihiisa? Wallaahi iyo bilaahi 2000 oo wax baan kusoo kordhiyey social media, 2000 oo wax. Iyo heedhe so qofkan aniga nin baan soo gabal qofkan. Aa gabadh weeyaan. Niyo heedhe, horta heedhe waa arniyo anigu dee walaal dadka miyaanad aqoonin? Dadku markaa dee markaan anigu iska jiifo, dadka markaan jiifo dadku daawasho ma leh. Teeda kale baalkan saacado lasoo gululeeyo dee bani aadamkuba daawadaan. Marka haddaayoo kale maaha. Teeda kale laguma xisaabtamo. Mar haddaad viewgaaga haysato boqolaal kun oo qof haddaad haysato uma baahnid 10 ku daawada iyo 30 ku daawada, wixii aad sheegto unbaa soconaya. Faaduma iminkaan soo yaro galay. Xumad baa yara haysayo, xumad baa yara haysayo, markaasaan iska soo yaro galay. Warniyo markaa aad iyo aad baan war jaamac weyn aad baan ku salaamaya. Abti salaanta iga qaad Fatima, waan kaa qaaday abti Fatima, soo dhawow. War waaye waaye, nabaday nabaday, sidaa ha inoo ahaato insha Allah. Barnaamijkan idiin soo wado wallaahi iyo bilaahi Soomaaliyey, Soomaaliyey, wallaahi barnaamijyadaan idiin soo wadaa inaba caadi maaha, inaba caadi maaha. Horta cayadaynu ka nasanaynaa, cayadaynu ka nasanaynaa. Waxa mudan la caayo iyo sheekh iyo shariif waxun waniyo caare naga karbaash arkaa naga daa, waxba karbaashi mayna aniga, waxba karbaashi kari maayo dee, xumad yar baa hayso, waxba karbaashi kari maayo. Fuaadow inaaro calaykum asalaam. Sayid Girmid waa nabaday nabaday niyow ina kala kaxeeya.